Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ulaysane wiilkayo, anoo dayday baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay dablay, anoo weligay daydayayo bargoobaan kugu soo korsho. Qayrkay wuxuu buushash yeeshay, asaagay kamamjeexday, adaan kugu daalay aab.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Taabkaasaa 70 jirka deertay waana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun.
Waree dhahaya, asbuucan adduunyada argagax baa ka jiray. Waa kii ninkii Donald Trump waraaqdii laga argagaxay soo saaray, in laga noqday taagan tahay warqaddii. Adduunyadii muslim iyo gaalo jawaab bay ka bixisay. Dunidu waa arkayso awalaa bahashaana eex ka daashi cadaaladdarrada ka jirtay awalaa la ogaa. Raggii ka horreeyey ninkaanna waa ka wada xishoodeen waxa uu ku hadlay. Marka qaab uga noqduu la'yahay ee waa ka noqon lahaa haddii uu yaqaan qaab uga noqdo.
War haadha, war ma hayside, yahuuddii maanta waxay duqaysay Qasa, waxaana la yidhi madaafiic ay boosas ku cabiranayso ayay Falastiin kala daashay. Dad badanna waa dishaa la yidhi, kuwana waa dhaawacda. Marka weligay waxaan arki jiray boos markii la cabiranayo la calaamadeeyo, laakiin boos madaafiic lagu calaamadaynayo weligay ma arkin.
Warwar ma hayside, meesha bannaanbaxyada laga sameeyey ee looga soo hejeedo waa dalalka islaamka. Muqdishow ka dhacay, Sacuudi buu ka dhacay, Masar buu ka dhacay, Ciraaq buu ka dhacay, Kuweyt buu ka dhacay. Meel uusan ka dhicin dowladaha islaamka ma jirto. Dadkuna waxay lahaayeen Donald Trump tuura ka soo baxda tuur, laakiin dadkaana waa dadaaleene cambaareen cadowkaama difaacdo.
Warya, waliyaable wa aragye, waliyaable wadhii madawiinagii jaagada hiirnaayay koom jim jeew jeew la araay. Niman badanoo islaam sheegadaayaan ku warfay lahaay. May ari kasaasana. Warya, dhaki dhakaar wal iska dheeyay gaas inte kokooyi wari. Islaam meel kasto deganya ana kase wari. Laakiin nimantu Israa'iil Israa'iil leye war ante hanoo galan ari intana deganyin dal caalamka islaamka iyo caalamka gaalada intay ka deganyin ari. Waana runtiis warya, islaam i gaal wal dhegay, laakiin Israa'iil nimantu niman anu goradaana me dhulku meeli ka deganyin an nafta isaaga hama goradaw jom jim lagabasaas.
Waree dhahay, war ma haysaan, way iska qaylinaysaane. Shabaabka iyagaa islaayey maanta. Gobolka Gedo inta ku kala baxeen ay isku laayeen. Marka dadka run u sheega, sidii wax waalan ha u hadlinine.
War qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo akhirkiin, bal ninkaa weyn wuxuu noo sheegay fiiriya. War waxa dhaawacyada ka qaaday magaalada Muqdisho waa diyaarad laga leeyahay dalka Masar. Ee annaga waxaasan noo sheeginiyo waan ognahay waxaad la socota male, hurdaad ka soo kacday waa kuu jeedaay. Dhaawacyada la qaadayna waa dadkii ku dhaawacmay masiibadii ka dhacday Soobe.
Wareedha, hadal badanida adiga maanta maciir baa ku soo qadaysa.
Wariya, Maraykanka meeli ka hadali sooba ma eniyow dhacdadii sooba ka dhiidi ma eh dhacdadii bariiri ka dhiidi ka hadali. Koongareeska Maraykanka may areena dadka meeli ka dhamaay shacab ahaayna baaritaan kale usuba halka nagadoo ereen. Wasaaradda difaaca oo Maraykanka yaa la fadaa jibaab degdeg ay noo ka biida.
Wareedha, Maraykanka aad sheegayso diyaarad Maraykankay ahayd oo ka soo qaaday dad tarxiila Ameerika. Soomaali bay ahaayeen. Waa cilladooda waana la luntay. Senegaalay ka dejisay.
Wariya, gaalo mee muslimiin waxaan dadka hatarhiiloyan lakaleey Sacuudigu way Maraykanka qablaa odogan waala.
War meesha dadka lagu laayay waa masaajid ku yaalla dalka Masar ee annaga qof iyo beentaa nagu wereeraniyo.
War annagaa balaa aragna wuxuu ma waalan yihiin. Waree dhahaya, war dhaqaalo ayagaa naga badane, xoolahanaga haddii la xanaaneeyo oo la daaweeyo la tayeeyo, wax kale Soomaalidu uma baahna. Waxaan loo joogin baa ka hadashaan maalin walbe.
Wariya, riyaagoo dhegaajo ti teegino an haaga riya sheegas waana gagaabko eh. War beeroha faladoo hayne beerohay faladoy sisanta, moordada, geleyta, bariidka, baasada, kasabka, nyaanyada ninka boohayd wariya.
Wareedhaha, war ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Galmudug Sheekh Shaakir wuxuu la kulmay madaxweyne Hirshabeelle Waare, waxayna ka wada hadleen in deegaanada Hirshabeelle ee Ahlusunna gacanta ku hayso lagu soo wareejiyo Hirshabeelle, Ahlusunnana xubno ku yeelatay Hirshabeelle.
Aro waabayaabay maamudada geedlang may mada furushil ku fadohaye.
Wareedha, kooxdii Jubbaland ee Axmed Madoobe waa laga badiye. Kooxdii kubadda cagta ee Taabid baa ka badisay, 2-1 bayna cayaarta ku dhammaata. Weliba meesha waxaa tegey ra'iisul wasaare Khayre oo khamiis wata.
War aana beere Farmaajo khamiis muwadane waana kudbika jeedii Masar.
Waryaa, waxa khudbada jeediyey waa wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad weeye. Wuxuuna ka hadlay arrintii Qudus ayuuna ka hadlay.
Waree dhahaya, afkaartiinna waalidaa bulshada ha u gudbinina nimanyo.
Baraadana, cudurkaaga cayntu yahay waa aqaanaa, Doctor Xabeeb baa daaweeya. Gacmaha haddaan kaa katiinadan aan ku geyno.
Wari adurjay magoraas aw eedan mad boorolung jee dhakaaro ku gubo.
War adeerkay wax ka wanaagsan ma joogaane, aflagaadada ma daynaysaan mase ma daynaysaan?
Wari adeerka hobad reebadu wayt wal gube.